والدنيا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha Xirsi, ninkii saqadha weynaa ee haddana gaabnaa. Waan salaamayaa guddoomiye. Waxaan salaamayaa maxaa guddoomiye ku-xigeenka Milgo. Waxaan salaamayaa dhammaan qof kastoo halkan fadhiya maksabka uu leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa gabdhaha halkan fadhiya ee qaar aan adeero ahay, qaar ilmaadeer nahay, qaarna ay habaryaraha yihiin. Waxaad moodaa inay gabdhuhu yara daalan yihiinoo sacabkooda ma adka. Waxaan filayaa mala waxa kulul baan umalaynaya jawiga. Haddaan intaa kasoo noqdo, Cabdiraxmaan aniga waa saaxiibkay, isku iskuul baanu ahay, isku kalaas baanu ahay, waana abtigay. Yani saddexdaa arrimood buu ay isu kaashatay. Weli abti, weliba abti fog maaha, waa abti waxa weeye maxaa yidhi kii asalka ahaaya. Abti, waan ku ducaynayaa, waanan insha Allahu waad garanaysaa markaynu dhalinyarada ahayn hudheelkii ilaa la odhan jiray Bar James Brown, halkaas baynu shaaha ka wada cabi jirnay, adiga iyo Ibraahim Faarax Xirsiiyo, soo garanaysa. Waan kuu maqnaa ule kaamaan maqnayn, madaxweyne. Intaa haddaan kasoo gudbo, beeshan Haashim midhoo kala ku daraya, waxaan aada iyaga loo salaamaya niman ilaa weligoodba Waddani mar qura aan ka hadin, dhibaato badanna lagu hayay. Kayd Mudnayaa ka mid ah, Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ah. Yacni ninku inuu meel ku adkaysto, ninkaa kale ee magaca naanistan diidayahay ayaa ka mid ah. Marka ninku inuu meel ku adkaysto ayaa had iyo jeer fiican inuu meelo kale u boodboodo haddii aan duruufo ku bedelaya aanay jirin. Intaa haddii aan kasoo gudbo, beeshan Haashim iyo abtiyaashay in badan bay isla jaan qaadi kari lahaayeen. Toba turjumaan baa ku kala dhex jiray, ma fahmayo, iyagaa isu xiga. Anugu waxaan garanayaa 120 inan oo Aadan Waraabo oo duulaya in la yidhi ha la tiriyo. Muxuu ahay, had iyo jeer waxay isu qaban jireen Isxaaqu intuu dhaliyo, Muscabdul intuu dhalay. 120kii inan ee dhalinyarta ahaa ee duulayay, 80 baa Muscabdalada. Meel aynu ku kala maqanay gaba jirtaba, laakiin waxaan garan waayey halkaynu iska fahmi weynay. Waxaan se filayaa maanta inaynu isla jaan qaadno. Haddii ciyaarta dee la garaacayo oo jaanqaadka la isla waayo, dee ciyaarta ciyaar noqon mayso, laakiin maanta ciyaar fiican ayaa inoo dhici doonta sidaan qabo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa caawa waxa aniga halkani keenay, anigu wasiirka ahaa wasaaradda horumarinta beeraha, yacni 10 bilood baan ahaa wasiir. 10-kaa bilood wixii aan bartay waxay u dhigantaa 10 sano. Buug baan qorayaa hadda la yidhaahdo 10-kii bilood ee 10-ka sano u dhigmayey, waayo wixii aan bartay, wixii aan filayey. SNM marka la eego, aniga kaarkaygu waa number 7, waan iska gaabanaya, aniguna da'deedu waa 70, 70 years, laakiin Cabdiraxmaan wuu iga yaraa. Markaa raggii SNM guntoy dhigay ee xoolihii ay lahaayeen ku bixiyey $1,000, 20,000 oo dollar raggii bixi jiray baan nahay. Marka waxaa loo yaqaanaa mujaahidka kii qoriga sitay oo qura, laakiin mujaahidku kii mujaahidka siinayey lacagta annagaan hayno. Muuse Bixi maalin nala soo hadli jiray, Siinaayo nala soo hadli jiray. Waxaasaan u baahanay. Waayo, waxyaabo badan oo aanan filayn ayaan arkay runtii, oo aan u qaadan kari waayey, oo aan islahaa malaha waxaasoo kale idinkama dhici karaan. Markaa wax badan oo aada iyo aad u xun oo khaldan ayaa jiro, buuggayga caddayn doona. Caawa halkan waxaa soo joojiyey waxa weeye, waxaa loo baahan yahay isbeddel, change baa loo baahan yahay. Haddii dee waa qoriisu dhib, Oo marba nin baa dee madaxda noqda. Sanadkan waxaan filayaa waa sanadkii beesha abtiyaashay oon aada iyo aad hadday iyaku helaan aniguna inaan helay unbaan isu qaba. Waxaanan jecelahay mar kastaba inaynu is-aalawaano, oo haddii aynaku aynu gacmaha isqabsanno oo aynu isku tashanno, waxaan hubaa noocay doontaba ha noqotee inaan cid inaga badin kartaa jirin, noocay doontaba. Soo gaabiya. Waayahay, wuxuu leeyahay soo gaabi, laakiin waan soo gaabinaya. Xildhibaanka waan ku salaamaya, adigana Barkad, dee rag badan oo halkan iiga mudan waan salaamaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaarankii Barre Xaaji Xuseen Caraale, wuxuu ahaa in aanu doorano mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waanu fulinaynaa. Waxa aan leeyahay dad badan oo xusbiga Waddani ka tirsan oo iska dhigaya inay ka tirsan yihiin oo meelaha dadka ka caaya jira, inaga ilaaliya. Ay waa caqli weeye. Inagu nabad baynu rabnaa si aynu loogu dhaco vote-ku oo si oo deganaan ayaynu rabnaa. Markaa cidda meelaha qabaa'ilka ka cayda aynaga maaha, ha la iska ilaaliyo. Salaamu calaykum.